Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Ayaamahan waxa aynu ka dhex qadaynaynay ama ka dhex qaraabanaynay hay-adaha UN-ka. Maantana waxa aynu isla eegi doonaa internship ay bixinayso hay-adda UNICEF. Fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay, hubi inaad share, like iyo subscribe tiraahdid, gambaleelkana furatid si aysan kuu dhaafin fursadaha xiisaha leh ee aan isbuuc kasta xaggan soo gelaya. Asxaabtii horey ugu xirnayd haddaa ka mid tahayna, fadlan isku soo noqda wanaagsan, hubi inaa muuqaalkan lasii wadaagto walaalaha ka faa'iidaysan karaya. Maalmahan fiidiyoyada waan soo badinayey. Runtii fursad badan baa jira. Sanadkan waa gabagabo. 20,000 inaan gaarno wax yar ayaa nooga dhiman, 1,200 kaliya ka dhiman intaan sanadka la gaarin channelkan. Insha Allah aan 20,000 gaarsiino. Waa tahay, maanta internshipka inoo wado waxaa bixin doona UNICEF. Internshipkan haddaba muxuu yahay? Internshipkan waa monitoring and evaluations project la yirahdo Education Cannot Wait baana laga bixinaya. Waa 6 bil, remotena wuu leeyahay. Xarumahiisa Geneva, UN-ka xarumaheeda Geneva iyo New York waa laga shaqeyn karaa, laakiin remoteka waa midka anagu xiiseynayno oo remote badan bay qaadanayaan. Waa tahay, internshipku marka, haddii Ilahay ku ogolyahay, waa barnaamij la xiriira waxbarashada, research, planning, monitoring and evaluations. Marka areada haddaa ku fiicanta ama khibrad leedahay, isha ku hay. Waa runtii fursad cajiiba. Midda kaloo muhiimkaana waxa weye internshipkan waa paid oo lacag baa lagu siinaya qofka 6da bilood oo uu la shaqeynaya UNICEF. Qaybta koowaad waxa uu ka sheekeynayaa sida xagga ka muuqata UNICEF waxay tahay. Dhammaantii waa kada dheregsana inay tahay hay'adda la shaqeysa ciyaalka, oo ciyaalka dunida, khaasatan wadamada nolosha adag ay ka jirto, dagaalada ama xaaladaha adag ay ka jiraan, ay aada u caawiyaan. Waxa weeye marka barnaamij la yiraahdo, khaasatan barnaamij la xiriira waxbarashada la yirahdo Education Cannot Wait ayuu internshipkan hoos imanayaa. Kaasna waxaa loogu talagalay inuu ka taageero waxbarashada ciyaalka iyo dhalinyarada ay saameeyeen dagaalada iyo disasterska ama yani aafooyinkaas ama dagaalada ama qalalaasaha ka dhaca wadamadaas oo kale. Marka barnaamijku waa barnaamij daaran waxaas. Inta aadan internshipka u gudagelinna, isagana isku day inaa xog ka akhridid oo fahantid barnaamijkan wuxuu yahay iyo haddii Ilahay ku ogol yahay UNICEF laftarkeeda iyo UNICEF Soomaaliya iyo waxa ay gobolka ka qabato iyo wadamadaas dhibaatooyinka dagaaladu ay ka jiraan oo dhan. Sababta aan usoo doorteen oo aan muuqaalka uga sameynayna waxa weeye, dee runtii Soomaaliya waxay ka mid tahay ama gobolka Geeska Afrika ama gobolada dagaaladu ay ragaadiyeen, waxbarashadana ay u diideen ciyaalo badan. Marka waa albaabaa kasoo geli karaysid wey, ma garata? Internshipka iyo haddii Ilahay ku ogolyahay ujeedkiisaba xaggan sida ku sharxayaan. Monitoring and evaluation specialist baa loo baahan yahay baa layiri. Lix qof bay raadinayaan haddii Ilaahay ku idmayo. Marka waxa ay aad sidoo kale ugu bahalkeenayaan, ugu dhiirigelinayaan qof kasta inuu akhriyo reportkii ay qoreen 2023da, annual result reportkooda oo Education Cannot Wait projectiga la yiraahdo. Akhriya marka. Laakiin maxaa weeye marka main dutieska waxaa lagaa doonaya inaad qabatid? Waxa weeye waxyaaba la xiriira researchka iyo waxbarashada dabcan. Collecting, quality assuring, analyzing and synthesizing information across ECW. Inaad soo ururisid, qualitygooda ka shaqaysid, taxliilisid, haddii Ilaahay ku ogol yahay, xogaha barnaamijka la xiriira. Oo sida halkaa ka muuqato waxa weye qof waa taageeri doontaa, waxaana ka shaqeyn doonaa reporto, database. Marka qofku waa inuu garanayo, haddii Ilaahay ku ogol yahay, sida loo isticmaalo softwarada, khaasatan kuwa datada lagu analyze gareeyo, ama qualitative data ha ahaato ama quantitative ba ha ahaatee. Xaggan waxaa ku xusan inaad sidoo kale ka qayb qaadatid draftingka iyo qoridda reportadii, haddii Ilaahay ku ogol yahay, diyaarinta communicationka iyo blogyada iyo waxa weeye waxyaabahaas o dhan ba wax ka qabanaysaa iyo qoraalada. Background research iyo literature review baa sidoo kale sameynaysaa, mapping analysis. Waxaas oo dhan waxyaabaha ay dadka monitoring evaluation ka shaqeeya qabtaa. Marka haddii aad yacni aqoon u leedahay waxyaabahaas, aad buu barnaamijkani ku anfici doonaa. Tiimka inaa caawisid, waxyaabahaas idinkuna isha mariya way dutieska qofka laga rabo. Sidii aad marka u qualify garaysid ama barnaamijkan u xaraysid, waa inaad shuruudaha soo socda leedahay. Waa inaad 18 sano jirtid, waa inaad ka diiwaan gashan tahay master degree program ama aad soo dhammaysay degree program ama master program 3dii sano u dambeysay. Marka kow, waa inaad ka qalin jabisay degree ama master hadda dhigatid ama master soo dhammaysay 3 sano ka hor, 3 sano u dambeysay gudaheeda. Inuu background qofku leeyahay ah maadooyinkan education, international humanitarian development and social sciences. Maadooyinkaasna inaad backgroundkaagu yihiin aad bay u fiican yihiin. Quantitative and qualitative data analysis waa inaad skillskeeda leedahay, data analysis, impact of evaluation, Barnaamijyadan Stata, Excel iyo Power Query aad isticmaali karaysid haddii Ilaahay ku ogol yahay. Waxyaabahan kalena waxay yirahda Excelka inaad ku fiican tahay aad bay u fiican tahay. Qosab way qofku inuu English fiican garanayo. Waa inaysan qaraabadaadu ka shaqeyn immediate, yani dad kugu dhow, hooyo, aabo, walaal ama walaasha aysan ka shaqeyn UNICEF. Qodobadaasaa marka shuruudaha kugu xirana. Marka dad badan baa kasoo bixi karaya oo ama undergraduate dhameeyey ama master dhameeyey ama hadda dhigta ama 3dii sano u dambeysay intay dhameeyeen meelahaas yani jooga. Marka haddii aad runtii research adag leedahay oo barnaamijyadan Excelka iyo aad isticmaali karaysa ama wax lagu analyze gareeyo, barnaamijkan waa kaagii. Mar kale waxay ku soo celiyeen qofku inuu akhriyeen last annual report, reportkii sanadkii hore waa in akhriyo. Waa ina barnaamijkan ECW aad si fiican u akhridid, fahantid objectiveskiisa iyo wuxuu qabto iyo reportkaasoo dhan aad garatid, saa doodaada ugu adkeysid. Barnaamijku wuxuu xirmi doonaa 15-ka December midnight markay New York tahay. Marka ka taxadara, 2 isbuuc kaliya ka dhiman, weliba ka yar baan filayaa, aduu 11 bir meelahaasaa ka dhiman haddii Ilaahay idmo. Marka xareeya inta aan la gaarin. 5 bil meelahaas ilaa 6 bil maximum buu soconayaa bay yidhaahdeen. Labada dhinac midkii doonaana soo afjari kara internshipka, ama adaa ka tegi kara ama iyagaa ku burin karaya hadday ku beg waayaan. Jeebgelis waxay helayaan dadku haddii uu qofku Geneva, New York iyo Copenhagen joogo 1700. Haddii kalena 70% baa lacagtan ka helaysaa oo adugu 1100 meelahaas haddii aad any other location duty station aad joogtid. Ruleska waa inaad raacdid UNICEF. Halkaana ka akhrin kartaa, linkskana ka akhrin karaysaa iyagana waxyaabaha ay iyagu uga baahan yihiin dadka ama ay iyaga u ah valueska iyo qiyamka ay iyagu leeyihiin shaqada dadka shaqaalaha ka abaa sidoo kale akhrinaysaa. Marka yacni waa linkiga insha Allah muuqaalka hoostiisaan soo dhigi doonaa ama commentigan ku pin garayn doonaa, waa akhrin karaysaan idinkuna, isha wada mariya. Wixii aad su-aal qabtaana qeybta commentiga igu soo weydiiya. Marka guntiga gabagabadii, monitoring and evaluations internship oo remote ah oo UNICEF ah, 6 bilooda oo waxa weeye jeebgeliskaaga lagu siinaya ilaa 1100 meelahaas baa diyaara. Haddii aad marka research backgroundkaagu adag yahay, social scienceska, education iyo maadooyinka la xiriira aad ka soo jeedid, waxa weeye shuruudahaas aad soo bixisay aan soo wada xusay, fadlan give it a try. Haddii aad rabtid inaad xeraysidna, apply now baa dhahaysaa, linkigaana kuu furmaya, akoon baa ka samaysanaysaa, isla UNICEF platformkeedi weeye. Tanaa buxbuuxinaysaa, kadibna waxaa buxbuuxinaysaa xogta personal details, nationality, education, employment history, funding, language. Waxyaaba halkaa ku qorqoran baa buxbuuxinaysaa dhammaantood ilaa aad submit ka gaartid oo stageka u dambeeya. Marka wax muhiima markasta kuwa asteriska ku qoran yihiin ama xidigtaa yar ay ku qoran tahay inaad haddii Ilahay ku ogol yahay aad buuxisid, ma garata? Haddii kale horey uma gudbi karisa. Hadda haddaan idhaahdo kanoo kale bood ma yeelaya, wuxuu ka oranaya meelaha redka iyo dhan waa inaad soo buuxbuuxiyo. Marka halkaasaad ka buuxbuuxin karaysaan. Waxaad la kaashan karaysaan hadday jiraan dad UN ka shaqeeyo aad garanaysaan. Sidoo kale ChatGPT waxyaabaa kaashan karaysaan, laakiin isku day markasta inaad khibradiina iyo ereya ay idinku leedihiinna meesha ku qortaan oo aad haddii Ilaahay ku ogol yahay soo bandhigtaan dood markaasi la dhegeysan karayo. Waa tahay. Fadlan ilaa hadda haddii aadan channelka subscribe oran, subscribe dheh, share, like, lana sii wadaag asxaabtaada, gambaleelka furfuso ay kuu dhaafin fursado badan oo isbuucan iyagana soo wada haddii Ilaahay idmo. Saan idiin sheegayna, channelka 20K aan gaarsiinay insha Allah inta sanadku dhammaan. Waxa weeye isbuucan scholarship iyo UK aan soo dhigi doonaa, isbuuc xigana internship yadaan kusoo laaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waa Yuusuf Shiroo idin leh ilaa kulanka kan xiga, isma dhaafin. Asalaamu calaykum.